Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sameynayaa xoogaa breakdown yar baan sameynayaa GBP/JPY iyo euro JPY iyo GBP/USD ah. Marka bal wixii fursada London, maadaama dhowr daqiiqo, 10 daqiiqo ka hadheen, aynu eegnay. GBP/JPY waxaan ujeednaa shalay waxay samaysatay waxaa loo yaqaano suuqani uu kor buu aaday, uu soo noqday, low buu samaystay. Haddii uu kor aaday, highga waa la retest garayn doonaa. 4 hour oo kale qofku trade garay, trade fiican buu shalay helay. Waxaa dhacay marka xalay 4 saac ama 10-ka habeennimo, highgan kolkii la jibi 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 kor socota, waxaa soo baxay FOMC newskii ahaa. Marka newskii wuxuu ka dhigay GBP/JPY inay candlekaas
Haddii era sibil waa la gadanaay, wuxuu ka dhigay marka sheeg.
Nimanka buuqaya iska daa xabib, may dhaqaaqay, idhib idhib, iska daa. Marka candlekani, candleladani waxay sameeyeen waa candleladii xalay. In kan waa kii 1-dii habeennimo xalay furmay, kan casaanka ah, kani kana waa kii shantii, kana waa kii sagaalkii. Marka waxaan ujeednaa qaabka ay u sameynayaan lower low iyo lower high, oo inay down trend yar bilaabeen, lowgaana cuneen baynu ujeednaa ama ay ka hoos marayaan. Marka maybe biaskeena maanta waa bearish. Dailyga haddaynu eegno, dailygii shalay lowgiisii buu jebiyey. Marka maanta intraday waxaan u malaynayaa inaynu bearish nahay. Okay, 1 hourka haddaynu eegno, 1 hourka waxaynu ujeednaa inuu si support dhaafayo, supportigan uu dhaafaya, supportigan uu jabsaday. Laakiin waxaa ujeedaa halkan clean candle oo ku jira ilaa liquidity-ga. Marka liquidity-ga hoostiisa waxay noqonaysaa liquidity-ga hoostiisa inaynu bal maanta sell ka eegno. Lower time frameka maxaynu aragnaa? Lower time framekeenu waxaynu aragnaa in suuqan uu samaystay waxa loo yaqaano support halkaas. Supportigaasi wuxuu joogaa, supportigani waa supportiga candlekaas la siman yahay. Kanaa jabsaday suuqan. Marka candlekan baa jabsaday. Haddaa xasuusataan waxyaalahan dhowr jeer idiin sheegi jiray, candle intuu meel support ay yimaado bullish yar kugu xidhma, ka kalena lowgiisa jabiya, waa entryada u fiican baynu niri, sida halkan oo kale ka dhacday, kan oo kale. Hadda tusaale ahaan qofkii halkan oo kale ka qaatay lowga markii la jebinayay, waxa weeye 9 pip, 8 pip uu gaaray, laakiin hadda 4 pip, 5 pip buu hayaa, oo rangegana xoogaa ina ku yar oo 13 pip, 14 pip ah. Marka hadda laakiin entry male. Entrygu halkaas sare buu ahaa, bartaas waa 530 buu ahaa.
Waa ku jiraa, ustaad.
Entry male. Waxaan ka baqayaa ragga qaar inay isku tuuraan oo dhahaan wuu sii socon doonaa. Wuu socon doonaa sida tradekani ka muuqata, laakiin waxaynu soo gaaraynaa area rejection ah 4 to 1. Marka waxaynu u baahannahay si aynu sell valida u helno.
Ustaad, waa ku jiraa.
Oo kor baa kasoo gashay, soo ma?
Waxaan ka galay markuu jebinayay 1 hourka hore lowgiisi.
Ha, waa sax.
Ee wickgiisa.
Waa sax wey, halkan ku jabinayay waa sax.
Haa.
Sax wey, sax. Hadda afar, hadda shan lix pip waa ku hayaa, soo ma? Shan lix pip waa ku hayaa.
Haa, ustaad.
Marka adigu waxaad eeganaysaa waxaa loo yaqaano around adigu 10 pip, 12 pip, 13 pip baad eeganaysaa. Then tradekaaga qeybta badan bay xiraysaa. Hadduu kugu noqdona waa manage garanaysaa. Candlekan hadduu ku noqdo areadan dusheeda, xilligaas waa xilligii aad tradekaaga xiri lahayd, khasaarahaaga aqbali lahayd. Okay, marka GBP/JPY waxaan rabnaa in candlelada nadiifta ah maanta laynoo buuxiyo, haddii Ilaahay ka dhigo candlelada nadiifta ah laynoo buuxiyo. Marka in candlelada la buuxiyana shaqo badan bay u baahan tahay, waayo already suuqu xalay buu daatay. Xalay buu inta u badan GBP/JPY ay daadatay, halkaas kasoo bilaabatay xalay daadashadu. In ilaa halkaas socoto waxba kuma aha GBP/JPY, oo waayo hal maalin bay intan buluugga aba socotay, kana waxba kuma aha. Xoogaa waxaynu u baahannahay inaynu patient noqono oo ayna suuqa khasbin, waxaynu aragno ku trade garayno. Marka entrygu halkaasuu ahaa, xoogaa anaa idinka soo yara daahay, oo waxaan arkay waxaa loo yaqaano rejectionka laftiga abaan ka yara baqay. Marka sidaa darteed GBP/USD oo aanan badanaa qaadan baan trade ka yara qaatay saaka.
GBP USD oo sida GBP JPY oo kale weeye, laakiin GBP JPY waxay kaga yara duwan tahay candlekeedan xidhmay baa bullishkaaba xoog weyn. Bullish xoog weyn macnaheeduna waxa weeye in suuqa buyersku xoogaa ku xoog badan yihiin. Marka waxaan idhi haddii suuqani bearishkaasi xoog yar yahay oo lowgaa la ii jebiyey, entry baan gelayaa. Waa la ii jebiyey. Halkan waxaan ujeedaa clean candles waaweyn inay ku jiraan, halka GBP JPY candleska xoogaa halkan rejectionna yaryar baa jira. Marka that's why baan u doortay. Ilaa haddana waxa weye ilaa 14, 15 pip baan ka rabaa, oo 10 pip meelaha uu ii hayaa baan malaynaya. Marka waa eegaynaa bal waa intaasoo New York, London Openna uu sii riixaaba priceka. London Open laba mid baa dhici karta: inuu igu soo noqdo oo stop losskayga entryganba keenay already oo entryga iga saaro, iyo inuu in yar igu wado. Marka maybe waa eeganaa kole 3-daa daqiiqo kadib baan ka fikirayaa. Muxuu ahaaye waxa loo yaqaano, haddaan tago Forex Factory iska eegno bal inay wax jiraan, maadaama aynu hadda chartska furnay, waa inaynu eegnaa bal in wax trades waa wax maanta jira ay jiraan. Marka maanta eurodu waa holiday. Euro JPY farahayn ka qaadanaa. GBP waxba ma jiraan. So galabta waxaa jira USD service PMI. Okay, waa caadi, maanta clean day bay u eg tahay. Kolley clean London ama clean London bay inoo noqonaysaa insha Allah. Kan waxaan ku manage gareynayay waxaa loo yaqaan 15 minute oo 15 minute kan baa markuu xirmo stop losskaygu halkaas sar waa markii hore 8 pip, markuu xirmay 6 pip buu noqday. Kani markuu lowga jabiyana stop losska entrygaan keenay. Hadda tradekaas waa risk free keliya. Waxaan ka rabaa 15 pip, 16 pip meelaha inuu siiyo bes. Maanta intaasaan rabaa inaan kaga baxo. Candlekan wuu mirror gareeyay, lowga inuu yimaadaan rabaa meelahaas 15 minute. Candlekan intaa yar baa u hadhay inuu buuxiyo. Lineka casaankaa sooma jeedaan? Waa trade markaa ku jirta leftigaa la eegaa. Linekan casaankaa waa meeshu tradekaygu hadda marayo. Marka waxaan rabaa inuu ilaa lowgan meelaha yimaado, in yar inuu ku daro, in yar dhowr pip inuu ku daro. Okay, GBP JPY na farahay ka bixisay. Okay Cabdisalaan, marka xilligan waxaa la joogaa xilligii aad tradekaaga manage garaysan lahayd, wax xiran lahayd.
Waa kala xidhay, ustaad. Stop losskana waxaan keenay entryga.
Sax, maasha Allah. Qudhaydu 90% baan tradeka xidhay, 0.1 keliya ayay ordaya. Marka okay, ma rabo inaan intaa wax ka badan maanta trade gareeyo, waayo xoogaa waxa weeye mashquulka igu yara badan. Tradeka maalmahan oo dhan trade noocaasa raadinayay xoogaa. Mar kasta waxaa adag inaad tradeadan heshid. Tradeadan waa tradeada aadka u jeclahay oo aan jeclahay. Weliba kan maanta risk badan kuma qaadan, lot hal keliya ku qaatay, wax kalena maaha. Usbuucu waa iska dhamaad, ma rabo inaan khasaare galo oo lowgaa markuu jebinayay in haddaan lot labo oo kale ku geli lahaa wax fiican baa maanta ka qaadan lahaa. Laakiin adu waxaa eegataa suuqan oo kale hadda wixii ka dambeeya haddaa aragtay sii dayn. Candle baa xirmaya, bearish ku xirmaya, kii kalaa nasanaya. Xataa 15 minute hadduu yahay caadi, 15 minute candle ama 30 minute candle baa nasanaya. Laakiin 30 minute candlekaas waa inaa aragtid bullishku inaanu ku badnayn, waa inaanu bullish xoog ahayn, bullish sidan oo kale ah waa inaanu ahayn, waa inuu bullish yar yahay, body yar leh marka candlada kale loo eego. Kadib candlekan bullish yar markuu ku xirmo, this one markuu lowga jebinayo galo. Marka lowgaasaan kasoo galay, laakiin intaa hore wuxuu iigu tuurayaa spreadka iyo waxaas weeye. Waa ujeedaa, targetkii buu taabtay, waa ka xidhay, wuu noqonayaa. I don't care, 0.1 keliya ordaya. 0.1 kaas hadduu dhaadhaco maanta oo la dhaadhaco, hadduu 100 pip hadduu doono ha socdo, hadduu ilaa halkaas socdo waxba igama gelin. Ilaa wigaas hadduu aadana I don't care. Waxaa laga yaabaa caawa kale mar eegoo dhaho bal wixii maanta xaguu marayaa. Okay, GBP JPY marka 30-kaas sakin waxaynu sugaynaa in candlekani uu ku xirmo areadan aynu sheegnay hoosteeda, areada 156400. 15 minuteska markaynu eegno de 15 minuteska muxuu noqonayaa? Area aada u qurux badan bay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa London Open inuu suuqan hoos u riixo. Marka meel fiican buu soo gaaray, waxaad moodaa inuu meel fiican ku xirmayo GBP JPY. Sidan GBP JPY kama filayn, waayo GBP JPY trade hadda isiinayso, GBP USD trade isiinayso, waxa weye weligay isma dhaafsay. Okay, waxaan rabnaa waxa weeye horta haddaad tradekii hore qaadatay, ardayow, tradekan ha qaadan. Masalan iyo ciddii lamid ah.
Maadaama ay saacad open tahay, waxaa isku daydaa haddeer entry markuu wickaa jebinayo 15636. Haddaa ka baqaysa inuu ku dhaafo, sell stop dhigo, sell stop dhigo. Waa anigu trade baan qaatay, cid kastoo trade qaadatayna kulama talinaya inay qaadato trade labaad, waayo markasta trade qaadatid risk bay gelaysaa. Candlekan waa candle xoog weyn, sidaa wuu ku socon karaa ilaa iyo all the way down. Sidoo kale wuu retrace garayn karaa intuu sell stop 10 oo kale furo. Marka waxaad u baahan tahay, you need to take care of, waayo wick dheer oo sare ma samaysana. Stop loss ka dhigano. Stop losskan wuxuu noqonayaa rangegan dhexdiisa, 10 pip, 12 pip buu noqonaya. Haye, 36, 360, 360. Weli ma jebin, soo ma jeedid? Lowga ha kuu jebiyo, fadlan ha ku degdegin. Lowga markuu jebiyo baad gelaysaa ama sell stoptaada isagaa furaya haddaad sell stop dhigatay. I will wait. Fadlan haddaa ka baqaysa inuu ku dhaafo tradeka 360, 156, 360, sell stop dhigo, lotka akoonkaaga dhigo. Stop losskaaga waxaa dhiganaysaa markaa 360 sell stop dhigatid, 560 dhigo meelahan, 560. Waxaan ka wadaa 360 markaa dhigatid, yes, 560 dhigo, 10 pip meel ama 360 markaa dhigatid, may 460 dhigo. Haa, 460. Weli entry male, lowgii ma jebin. Fadlan si fiican u eeg haddaan kuusoo dhaweeyo. Lowgaas hore waa in laynoo cuno. Markuu lowgaa cuno, maybe entry baa. Marka haddaan tradeka haddaan lotka aada u yareeyo. Okay, 12 pip stop loss. Qof kasta oo tradekaa galay waxaan dhihi lahaa waxa weeye si fiican risk management oo la soco. Qofkii aan weli gelinna waxaan dhihi lahaa candlekan aan anu entry yar baan qaatay, 0.3 meelahaas, oo kolkuu socdo waxaan rabaa stop losska inaan entry geeyo, faraha ka qaado. Hadduu soo noqdona waxaan rabaa inaan $30 meelaha iga qaato. Marka haddii candlekan oo kale hadda socda uu kuu soo noqdo, aad aragtid mar labaad isagoo entrygayga kusoo noqonaya, hore usoo dhaafaya, haddaadan qaadan weeye gal. Marka haddii aadan weli qaadana, fadlan banaanka ka joog, waayo waa qaadanay tradekan, anu kale waa qaatay. Waxaad noo jeedaa inuu iminka drawdown sameynayo oo maybe wickgii buu ku maqan yahay, wickgii buu doonanayaa. Marka candle wicka doonanayana ma caala heli karno. This small position running, you will see GBPUSD say isu rogtay GBPUSD. Oyoy, tradeka halkaasaan ku xidhay 0.3 yaraa, 0.3 baan qaatay, waa xidhay. Fadlan iska manage garee tradeka, waayo candlekan waxaynu rabnay waa London Open inuu maadaama lowga jebiyey uu toos sii daayo. Stop losskiisa sida caadiga ah waa candleka ka horeeya, laakiin stop loss 40 pip, 38 pip ma hayn karno, way yaro badan tahay. Marka si chance labaad aad u siisid, candlekan wickiisa ha soo samaysto, ha soo noqdo. Soo noqodka labaad marka entry labaad baynu siinayna insha Allah. Haddeer laakiin iska xidh. Halkaa markuu maraya anu iska xidhay, 0.35 baan ku galay. Markuu 30 pip, $30 oo minus igu hayo meelahan marayo, 9 pip baan iska xiray. Marka fadlan ha hayn waxba tradeka, ha rajayn inuu soo laabto. Marka aragtid inuu kaasoo horjeedo sida kan oo kale, Fake out baynu ku sameeyey, lowgii uu jabiyey. Waxaynu ahayn inuu lower low samaysto, sii socdo, laakiin mar hadduu highgiisi jabiyey, there is maybe retest areadan uu noqonaya, areadan lasoo jabsaday buu retest u aadayaa, and then soo noqodka dambe ka faa'iidaysan. 15 minute candleka markaynu eegno day, weli waa furan yahay. Stop losska sida caadiga 15 minute candlekan korkiisa weeye, laakiin maadaama candlekani kan kale barhkiisii dhaafay, waxay u badan tahay ilaa iyo retestiga inuu socdo, waayo candleka markuu socdo waa inuu candlekii ka horreeyey kala barhkiisa ugu yaraan ixtiraamo. Gold, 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 euro JPY iyadu hadal male. GBP AUD coming down. GBP AUD waxyaalihii aynu jeclayn bay sameynaysaa aan malaynayaa. Halkan resistance baa ah, sidoo kale halkaa hoosena support baa ah. Candlekan marka hadduu inkastuu 20 daqiiqo harsan yihiin 30 minute candlekan, hadduu soo socdo meelahan ku xirmo, ka ku xiga ee 11-ka uu bullish ku xidhmo iyo barka ka 12-ka duurnimo markaa uu highgiisa jebiyo, waxaan dhihi karnaa high baa la samaystay, low baa la samaystay, weliba support horaa la yimi, double waxay noqonaysaa double bottom waxay dhihi jireen, inkastayna waxa eegin, laakiin supportiga haddana lagu soo noqday mar labaad. Supporti suuqa laga supportiga suuq muxuu sameeyaa? Supportiga suuqa kor buu ceshaa. Hadduu kor u cesho high markuu suuqu samaysto oo supporti samaysto, maxaa dhaca? Waxaa inoo raacay laba support isu keen raacay, waxay noqonaysaa in highga la gareeyo. JB baa meesha ku haynanaa marka. It's coming back down, it's coming back down. Adiga trade-kan ahaa, trade-kan aada u fiicnaa. Eeg meeshii aan ku qaatay buu ka reject garaynaya hadday profitka. Waxaanu eegay leftiga 30 minute wickgaas, liquidity wick baa la dhahaa areadaas. Qolada demand and supply isticmaalan waxay halkaas waa demand area bay dhahaan oo buy bay u galaan. Marka maybe run waxaa ka jira. Okay, JB was coming back down. I think markuu wicka samaysto, wicku aad buu u weyn yahay, dee wickiisu waa 18 pip weeye. JB marmar rangegeedu aad buu u weyn yahay. Rangeska JB sometimes aad buu u weyn yahay.
Ma qoraya?
4 3.
May.
Waxa inoo sida u fiican waxa weeye 15 minute candle-kani inuu wixii GBP USD aan idinka tusayay inoo sameeyo, sida kan oo kale saa u xirmo, lowga la inoo jabsado, boom. Stop losska xataa markaa waa yaryahay, laakiin haddeer sababta trade-ka u valid garaynay aan uga baxnay, stop loss ma jirin. Stop lossku wuxuu ahaa halkaa, stop losska halkaa ana waxaa marka hore inaad ku xisaabtantid oo tiraahday, war haddaan halka ka galay stop losskaygu waa 26 pip, oo akoonkaagii aad u qeybisid 0.5 oo kale haddaad 10,000 haysatid, ama 0.2 oo kale haddaa 5,000 haysatid ku gashid bay ahayd. Laakiin maadaama candleka aynu rajeynayno inuu intuu lowga jabiyo faraha ka bixin doono, waxaan u malaynayaa bay dhicin. Laakiin trade-kaasi waa weli waa valid, chance labaad baynu siinaynaa. Hadduu weli 15 minutes saa inuu ku xidhmo, ka kale lowga jabiyo, markaa wax badan ka fikiri mayno. 15 minutes hadduu isla lowgiisa jabiyo, weliba 5 daqiiqa u harsan, waxay noqonaysaa iyada qudheeda trick. 5 minute ka dayo, 5 minute ka entry ka qaadana waa kan bullish buu ku xidhmay. Trade-ka inaa haysid maaha, kanna highgiisii uu jabiyey inaa sii haysid maaha. Risk management casharkii ahaa shalay ee u dambeeyay yaa soo daawaday? Cutting losses short, how to cut losses short, ma soo daawateen? Horta ma idiin soo sheegay inaan soo gashay?
Saaka arkay macallin, saaka.
Casharkaas wuxuu sheegayey in marka aad tusaale ahaan 15 minutes oo kale aad ka qaadatid sell, halkan aad sell ka qaadatay, 5 minuteska ku manage garee. Haddii candlekani uu bullish ku xidhmay, qayb xiro.
Haddii highgiisi la jabiyna, qeybta kale xiro. Marka maxaa sugaysaa? Tradeka iska xir. Sidaa macnaheed waxay noqonaysaa 15 minutekii isaga oo waxa weeye intaasoo minuska kugu qaban lahaa, minuskaagii ama halka ugu tegi lahaa baad reduce garays oo losskaaga aada u yarays. GBPUSD day aada u soo pullback xoog ay sameynaysaa. Stop lossku entrygu yaallaa 0.1 keliya ii ordaya. Marka hadda iga saartay, it's okay. War yaa horta tradada yaa wax saaka wax qaatay? Waxaan inta hadda Yaa?
GJ-daasan. GJ-da 20 baan qaatay oo goortii lowga jebis baan qaatay, igu noqotay iska xir marka taysan.
Marka
0.3 bay qaatay.
Imise loss kaa qaatay?
0.3.
Percent.
Ha.
Ah, sax, aad baa manage karaysa. Qudheeda waxay ka qaatay 0.3%, $31. Tradekana waxaan ka sameeyey $155. GBPUSD, GBP JPY. Sababtan lotka aadka ugu yareeyay wax kale maaha, xoogaa kalsooni baan jirin, waayo waxaan u jeeday tradeka inuu in badan socday. Hadduu tradeka in badan socdo, wuxuu nasashu sameeyaa. Eeg, GBPUSD qudheedu in badan bay socotay, laakiin waxaan ku qaatay set upkana aada u macaan, set upka noocaasa, set upka noocaasa aada u macaan. Candle baa soo dhacay, kana bullish ku xidhmay, laakiin bullish yar weeye oo xoog yar. Hadduu bullish yar xooggiisu yar yahay aad aragtid, maxaa weeye? Buyersku suuqan xoog badan kuma leh. And then sellerskii baa halkan jabiyey, boom, all the way down. 16 pip bay dhaqaaqeen. 16-ka pip marka 15 pip baan kaga xidhay, 0.1 waa sii daayey. 0.1 kaa sii daayay. Waxay ujeedaa hadda waxba ima haya, $2, $3 buu yahay aan malaynaya, wax yar oo entryga lagaga saaray. Marka tradekan 150-kii aan ka sameeyey baan 50-kii isir kuriski gare si aa $50 kale u sameysay, 200 iyo xidhid. Dee waad ujeedaa oo markiiba, laakiin iska manage gareeyey. Marka dhib ma lahan oo waxay u baahan tahay xoogaa yar oo maskaxdaas maalin waxba ku kordhaya. Maalin maanta waxaa laga yaabaa inaa entrygaas oo kale aad hadda wixii ka dambeeya aragtid, maadaama halkan ka shaqeeyey GBP JPY sidoo kale ka shaqeeyey, meel kastoo aad aragtid wuu ka shaqeynaya. Haddaan suuqa hadda kor u raacno, hadda GBP AUD arkay oo samaysatay saaka, laakiin kuma kalsoonayno, ma gelin. Markaasay samaysatay day, kan baa kor aaday, bearish ku xidhmay, highga marka la jabiyey gal intuu socday day. Markana waa kan u macaanaa, candle baa bullish ku xidhmay, kana casaan ku xidhmay, kana highgiisi jabiyey, bum. Way adag tahay entryga haddii aad heshid inaad ku jijibtid. Sometimes haddaad dee tradeka aad jihadiis kasoo horjeedid oo kale, waa laga yaaba inuu kugu yara adkeeyo. 097 waa taabtay, entrygayga wuu taabtay, iga saaraan malaynaya. Yes, 00. Maanta $123 baa ii harsan. Marka maalinta inta ka hadhay waxaan u malaynayaa inaan trade dambe ku celinayn. I don't want to take any other trade. Idinkana waxaan rabaa inaa qaabkaas oo kale aad wax u bahalkaysaan. Wax kale maaha, waxaa u baahan tihin xoogaa khibraddu inay yaro badato, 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 kadib iyada adaa ismaamulaya. Tradekan GBP JPY halkaa daqiiqa waxaan rabaa inuu candlekan hoos soo noqdo, meelahan yimaado, candlekii aan idin tusayay hadeer ku xirmo bearish yar, kadib lowgaa jabiyo. Maadaama clean halkan haysano leftiga ah, 15 minuteska xoogaa rejection yar baan ku arkaa halkaa. Rejectionka haddaan doono baan ku xisaabtamaya, maadaama anigu scalper ahay. Halkaa ma soo maray lowga haddaan kasoo qaabto ilaa iyo halkaa 21 pip, 21-ka pip, 15 pip, 16 pip markuu marayo baan reduce baan manage garaynaya. Kii hore hadduu iga qaatay 6 pip, 7 pip oo minus ah, aana kana ka sameeyey 17 pip oo plus ah, toddobadii pip oo saaka la igu lahaa oo kan iga qaatay markaan ka jaro, dee anaa 10 pip haysta. Marka haddaan lot hal ku galay, kii hore $70 buu iga qaatay, kii dambena waxaan ka qaatay 170. Marka saasaa u xisaabtamayna insha Allahu tacaala. Candlekan ujeedaa si fiican buu inoo ku xirmayaa, qurux badan. Waxaan rabnaa inaynu aragno candleka ku xiga oo sidan oo kale noqonaya, halkaa intuu ka furmo. Hadduu in yar kor inoo aadana waa fiican tahay oo waxaan dhahaynaa wickgii buuba samaystay. Lowga markuu jebinayo baynu dhahaynaa sell stop sii dhiganaynaa. Kadib waxaan rabnaa inuu saas oo kale noqdo sidaas. Okay, saasaynu ka rabnaa inuu noqdo candlekaas, and the next one inuu all the way down noqdo. Okay, marka sidaasaan ka rabaa maanta.
Entryga aniga waa, I don't know inaan ku celin doono, laakiin waa eegaya. Sell stopta waxay noqonaysaa wicka hoostiisa 355, 305, aduu macal spreadka 350, 350, 350. Areadanu diidan yahay day waa isla areadii hore weli diidan yahay day. Support bay ahayd, support buu noqday. Marka waxaynu rabnaa keliya in la inoo dhaafo areada. Weli waa impulse entry oo candle inaan ku xidhmay mayna helin. 30 minute candle weli waa furaya. Macnaheed waxa weye 30 minute candleka lowgiisa mar labaad jebinaya wey. Waa tabta GBP JB USD oo kale ay ahayd. 15 minuteska markaa eegtid, markii hore wuxuu sameeyey waxaan eeg, 15 minuteku hoos buu kusoo xirmay, kanaa sii jebiyey. Laakiin 30 minuteku muxuu noqday? Candleka noocaasuu noqday. Kana 15 minuteku muxuu noqday? Day bullish buu ku xirmay. Kani hadduu bearish ku xirmo, ka kalena sii jebiyo, iyadana kaba sii fiican. Marka we will see waxa dhaca weliba isagu. Laakiin kani wuxuu ahaa 30 minute time frame buu ahaa, 30 minute time frame buu ahaa. 30 minute waa ka fiican yahay, kasii strong confirmation. 30 minute time frame wey. Candleka weynna waa 30 minute time frame oo waxaan qaatay tradekan tobankii iyo barhkii iyo hal daqiiqo, waxaana ka baxay 11-kii, 30 daqiiqo keliya wey socday, $150. Ayna aragna, ayna aragna. Saasoo kale noqonaya, saasoo kale noqonaya 350. Ha, Cabdiraxmaan. Walaal, waxaad samaysaa, haa, matoorka u dhib kowdhe. Matoorka waxaa dhahdaa matoorka kiciyo, korontada shidde, korontada. Hawada ifo walaal, ka tijaabi insha Allah. Ay intaanu kaa tegina. Inta ugu fiican kan waa one hour ka lowgiisa. One hour candleku waxa weeye inta muddada hore o dhan inaad one hour candle ku trade gelaysid baa fiican. Waayo one hour candleku ka adag yahay candlada kale. One hour candle intuu low kuu jabsado been kuu sheegaya ma jiro. Tusaale ahaan candlekan oo kale bearish buu ku xirmay, kani wick buu soo qabsaday, lowgaas kuu jabiyey, intuu dhaqaaqay day. Candleka keliya haddaa ka qaato 21 pip, haddaa kale ku sugtidna 36 buu dhaqaaqay. Kan sidoo kale day lowgii soo jebiyey. Ninka suuqa jooga waa qaylada nagala daaya.
GBP AUD ma loo qaadan karaa isla qaabka hadeer oo kaleeto iyadoo buy ah?
Qaabkii okay, aan falanqeyno, aan leftiga eegno. Leftiga keliya aanan ogeyn waxa iga jira. Yes, leftiga waxaan ujeedaa resistance-ka yar bay dhaafaysaa. Sidoo kale waxay haystaa range qurux badan ay buuxiso. Rangegaas haystaa waa clean, waxaa ku jira 33 pip. One hour ka 30 minuteskan ku eegayaa in yearska. Patient, patient trade aadan fahansanay intaa qaadan lahayd ha ku dhaafo waa dhacda. Marka aynu fahano. Marka waxaan rabnaa GBP AUD inay inoo dhaafto wickiskaas uma jeedid leftiga ah halkaa ku jira bay rabnaa inaynu impulse ka qaadano, impulse buy, impulse buys. Wicka haddaan halkaa dhigo, markaan iyadii u tago, macno weyn bay inoo sameynaysaa. Oo ka waana candlekii ka horreeyey meesha ka reject garee wey. Marka maadaama xoogaa halkan rejection yar jiro, halkaa rejection hore baa jira yar.
Resistancena leftiga wey, resistance kala jabsatay oo candleka markuu halkan jabsanayo, candlekan kala violation iga sameynaya entrygaan rabay oo kana sarreeya iyo kan casaanka aan ka qaadan lahaa dushiisa marka la jabsanayo, kii ka horreeyay baa sarreeya. Sida kan oo kale aan rabay inuu kan halkan oo kale ku xirmo, kan casaanka yara sarreeyo, casaanka dushiisa la ii jabsado. Laakiin kan wick yar baa jira, wickaasina rejection buu ka turjumayaa. Marka iyada imisa oo har 9-ka daqiiqo ee harsan, waxaan malaynayaa inay sugno 30 minuteska u harsan, isagana inuu halkan ku xirmo, kadibna aynu markaas sii qaadano. Wickaa yar baa violation ku sameynaya iyo rejectionka leftiga ah. Marka rejectionka laynoo dhaafayn rabnaa insha Allah si aynu u socono. Maybe entryga ay sheegna 30 minutekan ka helaynaa, waa sugaynaa, iska sugaynaa. GBUSD, GBPUSD. Eegday kan candlekii hore mirror gareeyey. Haddii kani socdo, bullish yar ku xidhmo, ka ku xiga 15-ka daqiiqo bearish ku xidhmo, waxaan dhahaynaa low baa la samaystay, resistance retest baa la sameeyey, lowgii baa la retest garaynayaa bes. Breakan retest halka ka dhacay, kadib lowga waa in la retest gareeyo. Jihadu waa bearish wey, jihadu waa bearish. 8-da daqiiqo u samreynaa. Impulse entry kani, kan impulse entryga stop losska 30 minute haddaan ku base garayno waa 30 daqiiqo, 30 pip. Haddaynu 15 minuteska impulse entrygeena ku base garayno, laakiin macnay sameynaysaa umalayna. GBP AUD impulse entry. Okay, riskigaaga haddaa yareynaysid, wigan kolka la dhaafayo in yar, kolka la dhaafo 181.88839 ilaa iyo waxaa la socon karaa 1.89. Weliba range fiican bay haystaa, range fiican bay haystaa. Marka stop loss wuxuu noqonayaa 15 minute candle-kan lowgiisa 9 pip ah, waa marka highgan lagu dhaafayo wey. Tradeka ma rabo inaan galo, laakiin sidan oo kale uu noqonayaa in highskan dushooda aa impulse ka gashid ee xoog buu boodboodaya. Fadlan iska ilaali tradeka, weli volume badan baa meesha ku jira. Saas oo kale uu noqonaya. Impulsiga waxaan rabnaa inuu wickiskaa dhaafo.
Wallahi waa qoslay bartii.
Ustaad, bal jijida eeg.
GJ, okay. GJ, sell stoptaada haddii ku taalo iska hayso sell stoptaada. Sell stoptaadii haddii la furay, tradeka waa ku jirtaa. Stop losskaagu waa highga candlekan bearishka ah. Okay, haddaan dhigo baxashii risk rewardkii, 5 daqiiqa oo harsan candleka, 5-ta daqiiqo niyadda ku haynanaa. Waa highga, waa 14 pip. Fadlan bahalka lotka iska yaree, lotka iska hagaaji. 18 pipna waa ka eeganaa. Clean candleskaasaa lagu soconaya marka at this point in la socdo wey. Anugu kuma jiro tradeka, laakiin waxaan rabaa in bal second chance ay siisaan cid kasta oo kii hore ku khasaartay. GBAUD iyada aynu xidh inay xidhmato sugno. JPY bay focus garaynana. JPY, GBUD, GBUSD. Okay, 390. 5 minute candleka markaan eego, 5 minute candlekani waa inuu ku xirmo dhammaan lowskan hoostooda. 40 second baa u hadhay. Waa inuu entrygaaga dushiisa ku xirmo. Waxaan ka wadaa entrygaaga hoostiisa areadan ku xirmo. Haddii 5 minute candlekan kugu noqdo meelahan ku xirmo, macnaheedu waxa weye areadan weli waa la diidan yahay. Marka ma rabno inaynu drawdown weyn galno, 14-ka pip stop losska la aado. 5 minute candlekani hadda si fiican buu u socdaa. Overall 15 minute candleka waxaan rabaa inuu hoos joogo marka areadan 18-ka pip cleanka ah marka uu ku socdo insha Allah. Gold, JPY, GBAUD. Okay, beautiful. 5 minute candleka waxaan u malaynayaa meel fiican buu ku xirmay. Yes, ee candladan oo dhan waxay sameyn waayeen buu 5 minute kaasi sameeyey.
Kanaa sameyn waaye oo kanaa sameyn waaye oo kanaa sameyn waaye oo kanaa sameyn waaye. 5 minute kaasaa sameeyey oo dhammaan hoostooda ku xirmay. 5 minute candlekan socdana lowgii candlekii hore buu jebiyey. Waxaan u malaynayaa tradekaasi waa trade aada u qurux badan. Eeg, maadaama 15 minute entry ka qaadanay, waxaynu si joogta u eegeynaa 5 minute oo risk management qeybta saddexaad habeenkii xalay aan ama xiisadii u dambeysay gashay baad eegeysaan. Waxaan rabaa marka for risk management perspective, eeg suuqu waxa uu ka markasta riskiga ka feker. Hadduu candlekani dhaqaaqo oo meelahan gaaro, ma weli waxaa ka fekertaa khatartaada minuska lagaa qaadanayo. Hadduu socdo halkaa gaaro, minus ka feker, isagoo $500 ku haya, haddana risk management ka feker bas, waxba kaa xumayaan. Waxaan rabaa 5 minute candlekan hadda furmay ee entrygeenna hoos u dhaafay, this one, inuu hoos joogo entrygeenna. Macnaheedu waxay noqonaysaa 15 minute candleka fullka ah wuxuu ku xidhmay entrygeenna hoostiisa. Ka ku xiga liquidity wickiisa baynu iska eeganaa, maadaama ka ku xigana 30 minute candle yahay, wickiisa un baynu eeganaa. Oo mar kasta you have to be very cautious. Mar kasta waa inaa feejignaan ku jirtid, waa inaa mar kasta walwal uu kaa hayo. I mean, walwal kama hadlayo baqdin, ha baqin. Waxaan ka hadlayaa mar kasta lacagtaada, capitalkaaga u fikir saa u badbaadin lahayd. Tradeku 100 jeer buu saxan yahay. Tradekani maanta wuxuu ina ku diida ma jirto. Tradekani wax allaale wuxuu ina ku diidaa ma jirto. Eeg, lefta clean candles baynu haysanaa, resistance baynu halkaa haysanaa 220. Haddaynu halkaa dhigano si aynu markaynu gaadhno isu xasuusino, there is no way ay tradekaas inuu ku inuu aynu oga boqono. Waa entryada inuu ku fiican. At the same time, waxa weeye khayrku wax kuma yeelo, oo inaad lacag suuqan ka faa'iidid waxba kuma yeeleyso, ee inaad lacag ku khasaartid u tooghay. Khayr wax kuma yeelee, shar u tooghay bay dhahaan Soomaalidu. Halkaa marka two two niyaddaynu ku haynaynaa. Tradeka markuu soo gaadho waa 13 pip, qayb baa qaadanaysaa profitkaaga, laakiin targetka guud, potentialka targetka waa 18-ka pip. Targetka kusii xigana wuxuu noqonayaa ilaa wickaas. Haddaan one hourka eegno, one hourka waa beautiful, laakiin one hourka waxa dhibta jirta waxa weye stop losskiisa durugsan. Stop losskiisu waa meelahan. Inuu candleka stop losska u daynano way yara xun tahay. Marka waynu eegaynaa. We are good to go. One hourka day all the way down waa clean, ilaa halkaa waa clean. Waa imisa pip? 37 pip. Laakiin 37 pip markasta pullback baa jiri doona, oo 4 hourkani inuu faraha ka bixiyo halkaa tago waxa weeye waa wax badan ku qaadan mayso. Ee clean candle baa 4 hourka leftiga xiga, 1 hourka clean candle baa xiga. Xilliga aan joognaa waa volume. 30 minute ka day, 30 minuteku waa isrogay, meel fiican buu marayaa. 15 minute ka day. Marka waxaan rabnaa keliya 15 minute candlekani inuu hoos joogo entrygeeni si aynu valid dhahno, waayo stop losskan 13-ka pip aynu ka fikeraynaa markasta. Waxaan reward aynu helayno oo 30-ka pip ah waxa weeye madaxeena gadaashiisa aynu ku haynayna, waayo tradeku hadduu socdo mar oo 10 pip, 20 pip ku dhaqaaqo, dee stop losska entry keenaysaa, qayb baa xiranaysaa, qaybta kale sii deynaysaa. Laakiin hadduu tradekii isaga adi minus kugu hayo, maxaa de waxaan targetkan maxaa ka eegaysaa? Adigaa minus lagugu haya. Any second buu tradeku isbedeli karaa. GBPUSD saan sheeganay bay samaystay, high buu soo samaystay, low buu samaystay. Lowga in la retest gareeya iyadana 15 minutes oo kale qofka ku trade gareeya. Entryga halkaas oo kale qaata, 10 pip stop loss, laakiin entry malatan iska ilaali.
Gold, ustaad.
Okay, gold 1797 iyo furu ka bixiyey. Gold wuu socdaa, laakiin gold isaga areadan oo dhan buu joogaa, rejectionadaas halkaasuu marayaa, this area there. Clean candles baa haystaa, meeshuu marayana waa isla lineka aan hadda dhigay un wey. Isagana marka isaga waxaan rabnaa in, I don't know, isaga wuxuu eeg markaynu 4 hour oo kale eegno, meel wuxuu joogaa rejection ah buu joogaa. Marka maybe inuu ka reject gareeyo maadaama lowgan support adag uu marayo. Okay, JPY si aan fiicnayn bay u xirmaysaa. At this point candleka wuxuu ku xirmay 5 minute candleka soo xirmay day, it's okay. 15 minute candleka wuxuu ku xirmay areadan dhan hoosteeda. 30 minute candleka wuxuu ku xirmay Supportigeeni hoostiisa. Okay, tradekan marka waxaan sameynaynaa risk management perspective. 15 minute candlekeeni me candlekan waxaan rabnaa inuu 5 minute candlekan iminka furmay ee kor socda, ha ka baqin, waa wickgii sare bay u badan tahay ama waa retest oo kale. Marka candlekan waxaynu ujeednaa xoogaa exhaustion oo rejection baad moodaa inuu ku xirmay oo la yari diidan yahay suuq inuu dhanka aado. At the same time waxaynu ujeednaa in 30 minute-ka oo higher time frame confirmation ah inuu weli furan yahay. Marka stop losskaagu sida caadiga ah wuxuu inoo yaalay 15 minute highga oo 13 pip ah. Marka waxaan rabnaa candlekani in uu areadan 400 uu ka hooseeyo. Hadduu 400 soo taabto, meelaha 50% xiraysa. Hadduu stop losskaaga marka aado, 50% kale ugu tegaya. Marka at that point waxay noqonaysaa inaad call the day off, waayo waa very volatile London, laakiin volumekeedaas waxa weeye aad buu edeb daran yahay. Sida hadda ujeedno, already 6 pip ama waxa weeye 3 6 bay ka galnay, 3 5, 5 pip, 4 pip oo drawdown baa already jira. Marka at this point waxaan u malaynayaa in aynu sugno 5 minute candlekan intuu xirmayo. This 5 minute candle, hadduu 5 minute candle bullish ku xidhmo, 5 minute candleka ku xigan highgiisi jabiyo, waxaan u malaynayaa xilligaa tradeka xirxiri lahayn. Intaa wixii kasoo sokeeyay waa sugaynaa. Mid kalaa dhici karta, scenario saddexaad baa dhici karta in candlekan uu toos intuu u baxo stop losskii aado oo 13 pip ahaa. Hadduu mar toos u baxo stop losska aado, waxay noqonaysaa at that point meelahan markuu xoog u marayo, maadaamuu hal candle xoog weyn yahay, in aa adigu tradekaaga jarjartid meelaha wickan liquidity areada markuu soo gaaro, wickskan meelahan markuu soo gaaro. Inta ka horse waxaan sugaynaa 5 minute candlekaasi intuu xirmayo, maadaama 30 minute halka hadda furmay. 30 minute waxaan ku naqaanaa wick buu samaystaa. Wickan uu samaysanayo laakiin waa inay wick caadi ah noqoto oo highga uu ku ixtiraamayo. Marka we will see, we will see, we will wait. Imisa pip oo profit inoo qabtay? 6 pip oo profit aan dawaana ku noqdo. Sugaynaa, sugaynaa, iska sugaynaa. 4 hour.
GBP AUD fiiri ustaad, GBP AUD.
GBAUD, GBPAUD 8890. GBPAUD de horta cid kastoo trade qaadatay ama laba trade qaadatay, fadlan trade saddexaad qaadan, iska faraha ka qaad. Waayo tradekii koowaad haddaa ku khasaartay 0.5% ama 0.3%, ka labaad aa khasaartid ama faa'iidid, you don't need inaad trade saddexaad qaadatid. Hadduu khasaare iyo faa'iido wuxuu doona ha noqdo. Ani hal trade baa qaatay, kii labaad khasaaru noqday, nafteeda ixtiraamaya, schedulekaygaan ixtiraamaya, farahan ka qaadaya. Marka GBPAUD waxaan ujeednaa candlekani bullish xoogan buu ku xirmay. Kani highgaa markuu jebinayo waa impulse entry. Waxay ku fiican tahay iyadu stop losska yar oo 11 pip weeye, 11 pip oo GBPAUD waa 9 pip oo GBJPY buu u dhigmaa. Stop losska 11 pip, 10 pip buu noqonayaa. Anticipationkaaguna wuxuu noqonayaa ilaa 20 pip, ilaa this area buu noqon doonaa. Laakiin adigu markuu inta aad ku qanacsan tahay kuu noqdo baa tradekaaga xirxiranaysa. GBPAUD, I don't know, GBPAUD, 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 JB halkan aan kala socdaa. Weli waxay ku jirtaa wickgii sare buu ku maqan yahay, weli wickgii sare wuu ku maqan yahay. Ooh, beautiful JBJPY, beautiful. Si fiican bay u flip garaysay.
Computerka ba iga dameeyay. Okay, weli kama shaqeynayo. Charger baan doontay. Okay, GBP AUD, kaas GBP AUD oo qurux badan tahay. JB JPY, JB JPY si fiican bay u soconaysaa. JB JPY traderkaagii haddaa qeyb xidhay markuu halkan marayay, qeybtaa yar ee soconaysa fadlan u daa, waxba ha ku darin, wax dambe ha ku darin, waayo xogaa wickgana igu yara dheer, inkastoo wickgu macnaheedu ay tahay range la buuxin doono. Marka sugaynaa, we will wait. New York hadday ahaan lahayd oo sidaa meel loo jabsan lahaa, waxa weeye meel fog buu suuqu aadi lahaa, waayo New York markay la joogo oo suuqu area jabsado, waxa weeye waxba kuma aha inuu areada kale si yaroo dhib yar u aado. Stop losskaaga hadda xaguu noqonayaa? Candlekan dushiisu noqonayaa 7 pip. Fadlan sidaa u ogow. Tradekaana waxaad haynaysaa, maadaama GBP JPY volume weyn uu kusoo jiro, tradeka waxaad haynaysaa 20-kaa pip. Isku day inaad haysid, isku day 20 pipska inaad haysan kartid. GBP AUD baan anigu halkaa impulse entry uga galay iminka. Halkan ay marayso maaha, halkan hoose baan kasoo qaatay. Fadlan ha igu isku dayaa bal inaan hayn karo oo ugu talagalo swing ahaan 4 hourka oo kale aan dhaho ilaa 4 hourka duhurka intuu xirmayo, maadaama areadan cleanka ah haysto. GBP AUD, GBP AUD si fiican bay u soconaysaa. GBP JPY si fiican bay u soconaysaa. Beautiful, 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 beautiful. Waxaan u maleynayaa tradekii, trade ideadii saddexaad weeye. GBPUSD sell, GBP JPY sell, GBP AUD buy. Nin Maxamed, oh, beautiful, beautiful, beautiful. Okay, tradekan rejection baad moodaa inuu igu soo sameeyey. Should I be in it? I'm very cautious about this. Inaan tradeka marku soo laabto waxaan jeclaa inaan intaan xirxiri karo xirxiro. Tradeka waxaan moodaa inuu rejection soo sameynayo kore, laakiin we will see waxa dhaca. We will wait waxa dhaca, we will wait. Two two. Oh, GBP JPY. I think tradekan aad buu qurux badnaa, maasha Allah. Okay, at this point GBP JPY qof kasta oo haya waxa weeye management ha ku sameeyo. GBP US, GBP JPY qof kastoo haya management ha ku sameeyo. Waxaan u malaynayaa 15 pip meelaha ku siisay. Yes, 14 pip, 15 pip. Waxaa xirataa 80% ama 70% intaa xiran jirtay ama ku qanacsantahay xirashadeeda xirxidho. Kadib waxaa sameysaa stop losska entryga keenso. Warsaa ma samayseen? Hadli maysaane haddii aad trade qaadataan. Waryaale, discussionkii meede, discussionkii anu saan u hadlayey waxa weeye quman iyo waxa weeye naftii Ilaahay baa iga baxday.
Toban yarna ay u kacsan yihiin beryahan oo ma aqaan hadalka waa dhibaa sababa xiisadaha u gaagaabiyo wey.
Haa.
Shib ba ay dhahdeen tradekii baa halkaa ka nuugeysaan ya.
Kii hore ayaa ku yar khasaaray, marka lacagta u dhig aan mar.
Lacagtaa u dhigtay oo JPY soo ma?
Haa.
Dhib male, laakiin inaa tradeka second chance oo kale siisid, maadaama kii hore 0.3 riski keliya kaa qaatay. Waxa weeye maali tradeka 0.3 ku khasaartid waa trade aad aada u manage garaysa, aada u qurux badan, waayo waxaa la iska ilaaliyaa riski ka weyn 1% iyo inuu wax lamid trade ka qaato. Kanoo kale halkaasaynu entry ka qaadanay, entrygeenu sax buu ahaa, stop losska unbaa wuxuu ahaa dheeraa, stop loss dheerna waa ognahay waxayna ka raacaa oo ma hayn karno.
Haa.
Marka casharka keliya halkaa maanta ka wada baranay si guud waxa weeye, maadaamu ama London open ha ahaato ama waxay rabto ha ahaato, candle kolkuu furmo one hourna uu yahay, wicka sare aynu sugno. Cashar ma tahay halkaas?
Waa la sugaa.
Intaas cashar ma idinla eg tahay?
Haa ma.
Mise teena horen ku joognaa? Haddaynu volume aragno, waxaynu dhahnaa volumekaynu aaminayna.
Saas ay igu dhacdaa, 30 minutes kaas arkay volume-ka inuu dhaqaaqaya istiri, korta waxay lowga saa u jebiyey baan galay oo igu noqday.
Okay, casharku marka muxuu yahay halkaa ku jira? Maadaama one hour waxaan yahay, one hour candleku wick ha doonto, wicka uu doontay aynu sugno, waa intaa, waayo daqiiqadii ugu horreysay buu leeyahay.
Misna dhinaca Bidix baa ahaa rejection baa ahaayo, suuquna waa soo daatay, waa yaran la sinay.
Exactly. Waka marka cashar ku jira halkaa waka, waayo forex kolka waxa weeye aad baratid, trade kasta qiso gaara buu leeyahay. Tradeka hadda GBP AUD waan hayaa, qiso gaara buu leeyahay, kuwa kale lama mid ahaa. Candleladan say u print garaysmaan kuwii hore uma print garaysmaan. Rejection baa halka jira, waa risk trade. 4 hour time frame na waxaa u hadhay one hour inuu xirmo. One hour candlekan waxaa u hadhay 15 minutes, daqiiqo 15 minutes inuu xirmo. Marka historyga suuqani uu leeyahay, one hourkani leeyahay, ama entrygani uu leeyahay, dhammaan entryada kale male. Marka entry kasta waa unique, waa mid gaar ah.
Aad iyo aad,
GBP JPY entrygani waa unique, waa gaar, sababtoo ah inta candle ee halkaa ina ku niikiiday kaynu ka qaadanay wakaa kow, labo, saddex, 45 daqiiqo baynu entryga keliya marra uu ina ku baashaalayay, marra kor ina ku aadayay, marra hoos. Ma ujeedaa?
Haa.
Marka waxa weye mar kasta, maalin kasta waa waxbarasho. Every single day waa waxbarasho, every single day waxbarasho. Engineer Cabdir, so okay, maha maxaa ka xumaa? Bal weydii engineerka. Ah, igu dhiib walaal, aan la hadl, igu dhiib, igu dhiib, aan la hadlay. You cutting ha. Igu dhiib adigu, anaa la hadlaya. Muxuu qaadanayaa Xasan walaal? Arwaal maya, wallahi horta bahalka waxa weeye spare parts aad u fara badan baa looga Retracementiga intaa leeg muxuu yahay? Candlekan day xoog buu u xirmay, no wick baa moodaa inuu ku xirmay. Kii kale retracement xooga buu soo qaatay.
Aad buu usoo laabtay.
Aad buu soo laabtay, haa. Break even baa ku xidhay tradeka, break even maybe waxay intaa telefonka hadlayay buu yara dhaafay, 10 pip waa gaaray, anaan xirin. Marka maybe jebi jebi waay day.
Waa socota.
Si fiican buu socotay. Eeg, waa khiyaamo badan tahay day. Waa soo socotay rejection, waa soo socotay rejection, toos baa loo socday. Waxaan rabnay hal candle oo fiican ama laba candle oo fiican inay socdaan. Marka sometimes jihadaa kuu saxan, laakiin trade-ka xoogaa dhib badan ka qabsanaysa.
Oo wick dhaadheer buu leeyahay kaa saaraya.
Wicks dhaadheer oo kaa saaraya buu leeyahay. Marka waa le eeg, maanta tradeska intaasaan kaga hadhayaa. GBPUSD baan qaatay trade ka horreeyey, 0.9 xidhay, 107 dollar buu noqday. GBJPY 0.35 ku qaatay, $30 baan ku khasaaray. GBPUSD 0.1 kii kan ka harsanaa, 0.9 kan intii ka harsanayd break even baan kaga baxay, iiga saaray. GBP AUD ayadana markay dhaqaaqday, si fiican dhaqaaqday, baan hal pip waxaan dhigay entrygayga korkiisa, waxaan ha socoto oo 30 meelahaas ka rabay. Candle ba xoog usoo laabtay, candlekii baa markaa iga saaray isagana, ujeedaa $13. Marka celcelis $134 today, falilahi alxamdu baan leeyahay. Marka always waxaan jeclahay inaan tradeska aan cagta u eeg. Candlekan maxaan sameeyey? Bartanaan break even dhigay, wuu soo noqday, drawdown ba hadda ku jiri lahaa. Marka anoo positive ah waxa weeye inaan drawdown ku jiro macquul maaha, waayo meesha anigu u socday waa halkan. Waxaan rabay tradekani inuu buuxiyo areadan ilaa halka uu socdo 30-kaa pip, 30-kaa pip inuu socdo tradeka waxba kuma aha, laakiin qaabka u soconaya laysku hayo. 15 minute candlekan kolkuu xirmi rabay oo uu meelahan kore gaaray baa stop losska intay keenay. Waxaan idhi 15 minute-ka soo socda way maqlaysaan, soo maaha? Connectionka miya?
Codka ku go'ay macna waa maxagayga maxkaaga marka?
Marka aniga xageyga wey. Marka 15 minutes waxaan rabay inuu low kala barkiisa ixtiraamo oo isrogo socdo, laakiin ma ixtiraamo, waa soo noqday. Anna waan ku fahmay, waxaan idhi thank you so much adeer, waa ogahay in meesha u socoto. JB JB way day shaqadeeda wadata JB JB one hour candleka qofkii wax ku qaatay kuma hungoobo dee, one hour kaasuu yahay. Wuu soo samaystay, wuu soo dhacay. Buuqa badan waxaa keenay 15 minute-ka rejection. Buuq waa buuq badan yahay 15 minute. 30 minute waa ka buuq yaryahay one hour ka day. JB JB waayo wixii maalintii dhaweyto, wixii beri la sameynayaa la saxayaa day. Wiga lowgaas candlekaasaa la jabsaday, candleka dailygii hore lowgiisa lower low baa la sameynaya ilaa iyo meelahan istaagi maayaan malaynaya tradekaas 155 ama 156000 intuu soo dhacay mataqaanaa candlekaas maanta keliya from highga ilaa iyo lowga hadda u marayo $137, 137 pip buu marayo. Waana maalinta kala barhkeedii, 12-kii duhurnimo weli ma gaarin, 12 saacadood kala usii haray candlekan. Marka galabta JB JB waa in lagu trade gareeyo, khiyaamay noqonaysaa. Fadlan trade haddaadan qaadan iska ilaali. Already candlekani kala badh baa u hadhay, kala badhka u hadhay ma wuxuu samayn doonaa ilaa supportigaas socon doonaa mise wuu reject garayn doonaa? Hadduu reject gareeyo buy male oo de buy ma, there's no way buy loo qaato maadaama candleka dailyga uu bearish yahay. Hadduu hoos socdona sell male, sababta rejection baa lasoo galay, consolidation area baa lasoo galay. Marka trick bay noqonaysaa. Sellkeenii halkaasay ahayd this area. Weliba Cabdisalaam ninkii ahaa waxaan u maleeyay casharku halka baran karo. Lowga candlekaas markuu jebiyey, hadduu hayn lahaa tradeka maanta 44, 48 pip ku socday, laakiin all the way inuu halkaas socdo aduu 60-kaa pip hadduu hayn lahaa, waxaan u maleeyay wax badan bay noqon lahayd.
Marka iyadana waa cashar kale u baahan tahay. Eeg, markuu dhaqaaq dhaco waxaa dhihi lahay sidee, maxaan samayn lahaa si aanu hayo baa dhaha baa la isweydiiya. Candlekan oo kale one hour ku qurux badnaa, one hourka waa socday. Kan ka horreeyay one hour buu ahaa, lowgaasaa la jebiyey. Stop losska markuu kan xirmay, one hour kan xirmay, entryga ken ba soco. Waxaa la isku dayaa inay cashar ka dhex samayso, waayo waxani waa wax maalin kasta soo noqdo. Maanta intan aragnay, waxaa laga yaabaa berrina inay GBP USD ku aragno ama GBP AUD. Rejection xoogay samaynaysaa. Marka haddii 15 minute candle-kani uu ku xirmo arean dusheeda, ka kale wuu socon doonaa, laakiin waxa weeye waxba aniga kolley inaga waxba gelin maadaama limitka tradeskeeni aan gaarin. Okay, gold.
Gold firma ha.
Gold lowgaasi waa 119 1796.54. Malaha anugu traders badan ma qaatay, anugu ma rabo inaan trade gareeyo kole, inkasta dhammaan manage gareeyay oo wax khasaare weyn aanan gelin. Khasaare 30-kaa door baan galay. Isaguna wuxuu JPJPY oo dhammaanteen waynu galnay baan malaynaya cid kastoo qaadatay. Inta kale xoogaa waa yar manage gareeyay. Marka I don't think inaan goldi geli karo. Goldi meel wuxuu marayaa, hoose buu marayaa, xaaloo dhan buu soo socday oo saan 4 hour, 4 hourkii saak sagaalka furmay. Qofkii wicka yar markuu qabsaday galay, 64 pip weeye, ama ilaa wicka kaga hadha hadduu doono 40 pip. Marka I don't think wickan marka la joogo, wicka hadduu dhaafo wuu socon doonaa, oo there is high chance inuu socon doono, laakiin khatarteedana waa wadataa, khatarteedana.
Sidii shalay oo kale, oo shalay isagoo wax left clean ah buu wuxuu ku jiray sa isaga daba laabanay.
Shalay Cabdirashiid meeshuu hayay waa kan xaggaasuu hayay. Waxaa wickaa dheere hoosta soo aaday waa newskii ADP. ADP ga sell stop baan dhigtay, waa ii furay, 10 pip, 20 pip buu gaaray. Waxaana 50 pip meelaha gaar maadaama news tahay. Entrygan SLki keenay, bum, waa iga saaray bas. Intaa ka dambeysa ma trade garay, farahan ka qaaday, tradekaasaan qaatay iyadoo newsku gurahaaba goldina kor aaday. Kadib xalay halka markuu maraya FOMC baa soo baxay. FOMC waa kan 10-ka habeenimo xalay. FOMC ilaahay amrika maskaxdaydu ka baxay, waa trade garayn lahaa, sell stop oo kale bartaa dhigi lahaa, all the way down day 100 pip. Ilaa saaka wuxuu wadaa 300, 400 oo pip buu wadaa. Marka FOMC maskaxdayda ka baxdayba. FOMC minutes waa newskii habeenkii suuqa aadka u dhaqaajinayay oo kale. Marka waxaan calaf lagu lahayn.
Saakaan arkaan baha.
Xataa JPJPY sababta usoo noqotay waa FOMC-ga. Eeg, xalay 10-kii habeenimo meeday waka markuu FOMC soo baxay, candlekani kor buu aaday, markiiba uu soo noqday, halkanuu yimi, kana xirmay, consolidation yar baa la galay. Kowdii saddexdii habeenimo markii Asian session la furay baa lowgaa la jabsaday, bum, ilaa iyo iminka wuu socdaa. Chinesku maanta si fiican bay JPJPY u dhaqaajiyeen, halkaasay sales kaga gureen, 118 pip bay ka haystaan already. Chinesku si fiican bay u qadeeyeen. At this point faraha fadlan ka qaad tradingka. Waxa weeye, eeg, waxaa la yidhi maxay ahayd, col hortii jabayay. War suuqani meel la aadi maayo. New York oo fiican baa soo socota, news folder casaana baa soo socda 6da maqribnimo. Maalinta kala badh baa hadhay, kala badhkii ugu volumeka badnaa baa hadhay. Waxaa hadhay New York open, waxaa hadhay London pre New York, waxaa hadhay NYSE open, waxaa hadhay London close, waxaa hadhay New York close. 12 saacadood oo aada weliba suuqa u fiican yahay soo socda. Marka haddii candleskan ay clean yihiin, waxaa laga yaabaa London oo kale in sixid lagu bilaabo. Tusaalahaan movekan sellka ee JPJPY uu support samaysmo oo la saxo beri marka loo yaqaano xilliga ay London close tahayna ay noqoto suuqii low buu samaystay, Londonna wuxuu sameeyey high buu soo sameeyey, lowga in la retest gareeyo psycholojiyadda suuqa. Marka suuqani meel la aadi maayo isaga hortii inaan dhammaan. Waa 12-kii duhurnimo iminka. Waxaan umaleynaya 12-ka haddii lasoo galo waa la is waxa weeye waxaa la noqdaa waa la
Labada door wax loo gaaro waxoogaa dhaqaaq fiican.
Labadu dhaqaaq ku noqdaa. Haa, goldi lowgii waa jebiyey, 10 pip meelahaasu maraya. Okay, goldi range fiican baa haystaa gold, laakiin you never know gold goor soo noqon doono. Eeg, range-gan oo dhan waa clean ilaa hoos, laakiin hoosta supportiga resistance-ka yar baa ka horeeya oo 1793 jooga. Okay.
37 pips meelaha wey, laakiin iska ilaali, fadlan iska ilaali, iska daa. Ilaahay wax ku siiye. Look at this, look at this. GBJPY, GBAUD meeda horta intay iga soo saartay sii soconaysaa miya?
GP.
Na I think go'aamada u fiicana qaadan kartid wallahi waa risk management. Waa risk management, waa qof wax isaga ka imanaya qofka. Haddaa kugu soo laabta aad tiri wuu noqon doonaa, waa retest ee sug, yaa ku yidhi waa retest? Fake out baaba lagu qaatay oo halkan markuu ii gaaray aan $100 malaha wuu ii waday. Ana targetkayga waxay ahayd intan inaan 200, 250 ka helo. Mar hadduu igu soo noqday tareer $100 ii hayay, seebuu akoonkayga ugu dhaadhacaa? Uma dhaadhici karo akoonkayga. $100ka saaka dhan computerka u dul fadhiyay, ma rabo in laga qaato. Sidaa darteed halkaa markuu marayay baan xiray, boom. Hadduu soo noqdo markaa oo bilmustaqbal 15 minute candle bullish ku xidhmo, ka kalena uu highgaa jabiyay, maybe ina markaa chance labaad siisid, laakiin candle-kana haysaa, suuq wuu soo noqon doonaa iyo waxaa fadlan ka bax. Weligaa stop losskaaga yaree, weligaa stop losskaaga yaree, weligaa losskaaga yaree. Dhib male hadduu xataa intaa ka baxid uu soo noqdo, dhib male. Intaas kale ma helay. Berri waxaan isku dayayaa 134-taa inaan $50 ama $60 la iga qaadan wax ka badan. Haddaan helona it's okay. Saa dambe sidaas oo kale, saakuu sidaas oo kale. Every single day waxaan isku dayayaa inaan in yar helo, suuqa ka baxo, in yar helo, suuqa ka baxo, in yar helo, suuqa ka baxo. Hadduu tusaale ahaan GBP AUD ii socon lahayd, 130-ka aan haysto plus 200 ama 300 halka iga stay, dee markaa waxaan dhihi lahaa 500, 600 baan sameeyey. Laakiin haddii aa xoogaa samaysay, maaha inaad si markasta trade garaysid si aa lacag badan u heshid. Fadlan taana niyadda ku hay. FOMC xalay waxay dhaheen dhaqaaluhu waa fiicnaanayaa, sanad cusub baa lagu jiraa, kaabayaasha dhaqaalaha waa la dhisayaa, lacagta doolarka xoog bay yeelanaysaa. Waxyaalo badan bay akhriyeen kadib. That's why baa lacagta oilka, silverka, goldiga dhammaan ay hoos u aadeen. Waa la iska akhristaa waxa loo yaqaano newska xalay soo baxay meelahan uu ahaa soo aan shalay tagay. Waa la iska soo akhristaa oo hadda taas kale haddaa niyadda ku haysid, goldi meelahan uu jabsado de waad geli lahayd, soo ma? Waxaan yidhaha niyo run xalay waxba newskaas aan akhri qaabkaasuu ahaa ee FOMC minutes xalay one minute ago. One ma rabo, kaan rabaa more inaan dhaho newskan. Waka FOMC minutes 13 saacadood ago, conditions for the hikes, participants. Waka FOMC Federal Reserve waa soo dhigay. Most participants charged the conditions, the rate conditions for rate hike could met relatively soon. Most of them agreed that the risks inflation were geared to upside. The Fedman several participants discussed the danger the recent high levels of inflation will raise the public's longer-term inflation expectation to level higher than those consistent with the committee longer-run inflation aim. Marka waxay ahayd iisoo qabo in articlekii aan akrinayay, me article aan akrinayay kan miyuu ahaa? FOMC aka. Okay. Minutes of Federal Open Market, December 14-keeda ilaa 15-keeda 2020-ka. Attendancyga dadkii kasoo qayb galay, Jerome Powell baa hogaaminaya oo khasne waxa weeye guddoomiyaha bangiga. Waxyaalahan aan waraaqdaas soo saaray. Take survey primary dealers and market participants broadly projected the committee would quicken the pace of raise Federal Reserve's net purchase of treasury securities and agency mortgage backed securities. Aad bay u badan tahay oo xoogaa wayna Soomaali markayna aynu ku adag tahay inaynu akhrino, laakiin xog badan baa ku jirta. Xogtaas qofku uu ku guuri karo oo ku tirgaran karo, meel ku aadi karo. At this point waxaan u malaynayaa 1 hour candlekii waa xirmay. 1 hour candlekani GBP AUD waa xidhmay, laakiin wuxuu ku xidhmay resistancekeeni leftiga ahaa hoostiis. Technical level meeshaynu sheeganay waa kaas. Eeg resistancekan, wickskan resistance sida caadiga waa halkaa oo bodyga la saaraa.
Laakiin wicksku waa zone aad iska ilaalinaysid ilaa lagu dhaafo aadan trade galayn. Oo resistanceku simply waa intan oo dhan baa resistance noqonaysa, wickgaas ilaa iyo intaa, intaas waa zone resistance ah. Marka hadduu candlekani halka hoosteeda ku xidhmay, macnaheedu waxa weeye resistance uu ixtiraamaya. Hadduu tan hoosteeda ku xidhmayna, kaba daran oo resistance aada u ixtiraamaya wey. Leftiga markaan eego, haddii laakiin one hour candlekii hadda xirmay GBP AUD areadan ku xirmi lahaa dusheeda, waxaan dhihi lahaa, "Oh boy, oh boy, all the way up baan aadaynaa." Marka muxuu sameeyey? Laakiin wuu ku xirmay, rejection dheerna wuu kusoo xirmay bas. Maxaa ujeedaa? Kor buu aaday, candleka hoos baa loo ceshay. Waxaa la aaday halkan maaha maanta sellersku suuqa waxay dhaheen intaasoo dhan ba suuqa bay usoo wadeen, buyersku eeg intaasoo dhan buu buy suuq soo ahaa. Marka bal dib nooga noqdo, qodob weeye. GBP USD tradekii saaka aan qaatay eeg, wickgaasa iga soo saaray oo soo noqday, ayaduna ranging bay halkaa ka gashay. Ujeedaa, haddii lowgaa ka gashid nf maaha, waa 5 pip high, meel laga kala gala male. Network unstable, network unstable. USJPY iyadoo trade male maanta, waa bank holiday. GBP JPY waxaa ujeedaa one hourkii wuxuu ku xidhmay wick dheer, wickgaasi meel kama soo reject garayn, waa range la buuxin doono. One hourkan waxaa ujeednaa inuu imika buuxinayo. Marka waxaan sugaynaa u badan aan idinkula talin lahaa inaad sugtaan GBP AUD oo kale, mustaqbal fiican bay leedahay oo buy ah. Waxaa rabtaa candlekan 15 minute-ka ah in uu isrogo oo uu bullish kugu xirmo, sidii GBP JPY shalay ka dhacday. GBP JPY shalay ka dhacday oo like 4 hour bay ahayd. Waxaa rabtaa candlekani inuu, let's say, halkan oo kale mid ka furmo. May suga, iga qaad kaas casaanka, ma rabo. Waxaa rabtaa candle halka ka furmo, areadan kaaga dhex baxo, bullish ku xidhmo. Oh shit, saas kala rabtaa inuu sameeyo meelaha hadduu ku xidhmo. The next one, waxaa rabtaa inuu highgan kuu jebiyo oo sidan oo kale noqdo, wick hoose doonto, no, wick hoose doonto, highgan jebiyo, saa u socdo. Stop losskaaga waxaa ku noqonayaa, stop losskaaga wuxuu noqonayaa marka hore halkan. Kani markuu highga jebiyo socdana, stop losska soo raraysa halkan aa keenaysa. Markuu kani xirmona, haddii aad laba xiniyood iska baadhaysid sidaydii oo kale, stop losska entryga keen. Haddii kalena targetkaaga 10 pip iyo 20 pip yahay oo maanta tusaale aadan profit ahayn, haddaa profit tahay isku day inaad tradeka haysa. Haddaadan profit ahayn, tradekaaga u horreeyay yahayna, ama aad loss yar ku jirtid, sidaasoo kale aad samaynaysaa. Oo losskii ma kasoo baxay maaha, target lahaw. Targetkaaga waa area, waa halkaas. Suuqa halkaa markuu marayo tradekaaga qayb xiro ama wada xir. Saas kaluu sameynaya, kana saas kaluu noqonayaa. Marka waxaasoo kale sug GBP AUD, waayo waa uptrend baynu nahay, sidoo kale area fiican baynu haysanaa. Sidoo kale 4 hourkani dhowaan buu xirmayaa, 1 hour baa u hadhay. 4 hourkani wuxuu ku xirmayaa rejection dheer oo halkaasa waa impulse, way adag tahay. 4 hourkan waxay u badan tahay inuu ku xirmo candle buuxa oo xoog weyn, ka kalena uu sii socdo. Marka 4 hourka adoo anticipate garaynaya, 1 hourkii muxuu noqonayaa? 1 hourkii wuxuu noqonayaa wick buu soo qaatay inuu buuxiyo areadan, waa range waxan, wickan waa la buuxinayaa. 30 minuteskii muxuu noqonayaa? 30 minuteskii wuxuu noqonayaa range. 15 minuteskii muxuu noqonayaa? Laakiin 15 minutekii waa rejection. Marka candlekan hadda socdo 15 minutekaasoo kale sug, loss riskigaaga aada u yare, stop losskaaga hadduu 10 pip ka badan yahay, lotka akoonkaaga yare oo 1% wax ka badan ku risk garayn akoonka ama 0.5 weliba, maadaama challenge ku jirtaan qaabkiina qaarkiina aad rabtaan inaa capital dhistaan. Hadduu tradeka marka socdo, there's high probability inuu ilaa iyo areada lagu taaban doono isaga. Markaa waa inta u badan waad haysan doontaa. GBP JPY iyadoo hadal male, iyadana waxaan sugaynaa inuu resistance soo samaysmo, soo noqdo. Marka 10 minute candles bay rabnaa bullish ku xirmaya, areada retest garaynaya, kadib hoos soo noqonaya. Markaas iyadana waa kaa aan GBP AUD ka sheegnay oo sell ah un baynu ka rabnaa. GBP JPY shalay waxa ka dhacay, shalay suuqu sidan u ahaa markaynu trade garaynay subaxdii, saas kale ah.
Candlekan waa candlekii 9-kii subaxnimo, 1-dii duhurnimo xirmay. Sidanuu ku xirmay. Waxaan rabnay sell halka inaan ka gallo oo lowgiibu jabiyey, laakiin muxuu sameeyey? Wuu bullish uu ku xirmay halkaa. Marka haddaa akhridid oo istaraatiijiyadana ku akhrid, maxaa weeye? Suuqa high buu samaystay, soo noqday, support uu samaystay. Candlekani kolkuu furmo, lowgaa inuu intuu ixtiraamo uu highgaa jabiyo, there is high probability in intaa la buuxin doono. Way dhacday. Low yar buu soo doontay, waa uu noqday, boom, eegday 70 pip. Weliba kii ku xigaba in yar sii socday, isna in yar buu socday. Halkaa markuu maray 10-kii habeenimo FOMC soo baxay, FOMC baa suuqa intii kala bedelay. Marka dhammaan time framesku waa isku mid. Kii macna kuu sameeya wax ka qaada, 15 minutes hadday tahay, 30 minutes hadday tahay, daily hadday tahay. Markan oo kale day high uu samaystay, uu soo noqday, support uu samaystay, boom, waa loo retest garay. Intaasoo kale lower time frameka ka eego. Waa mar haddaa weydid labadeeni entry ee hore, impulsiga iyo break and closeki. Eegday ilaa yomina haada meeshuu marayo. Waxaan umalayaa saaka lowga inayn ka qaadan lahayn lowga, maybe, laakiin lowgan candlekan wick sare ma lahayn. GBPAUD. Okay, at this point waxaan sameynayaa anigu traderskii waa dhameeyey. Aad baa idin salaamaya. Wixii update, wixii cashara, wixii dambe baan idinla soo wadaagi doonaa maanta insha Allah. Aad baa idin salaamaya walaalayaal. Ay, take care ya. Protect your capital mar kasta, protect your capital. Lacagtaada ilaasho kol kasta. Waxa weeye riskiga suuqan adigaa manage garayn kara, adigaa ilaalin kara, adigaa jari kara. Marka mar kasta lacagtaada uu ilaasho un insha Allah.